Ismaamulada Tigray, Oromada iyo Amxaarada ayaa ku dhawaaqay in ay garab weyn siin doonaan dowlad-deegaanka Soomaalida oo dagaal adag uu ku yahay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Saddexdan ismaamul ayaa waxa ay sheegeen in isbahaysigooda uu ka dhalan karo in meesha laga saaro Abiy Axmed oo damacsan in uu kala furfuro nidaamka federaalka Itoobiya, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay saraakiisha iyo xubnaha kala metelaya dhanka ismaamulada dagaalka kula jira Abiy Axmed in ay bogaadiyeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo tallaab geesinimo la qaatay, ciidankii ka joogana saddexdaas ismaamul uu ka soo saaray. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Liyu Bolis awood dheeraad ah ay la soo baxeen. Waxaa xeryaha maalmihii u dambeeyey tegayay saraakiil iyo xubno ka tirsan OLNF, kuwaas oo hubkoodii dib u soo faagtay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in mar kale ay u soo halgamaan dhanka iyo Soomaali Galbeed. Sarkaal saro ka tirsan OLNF waxa uu sheegay in markii horeba waxa ay u dagaalamayeen keliya aanay siyaasad ahayn, balse ay ahayd in ay gunnimo raadiyaan ama ay ka baxaan dhibaatooyinka xooggan ee loo geysanayo. Waxaana ay sheegeen saraakiishaasi in aanay u cuntamin ama laqi karin xaaladaha iyo dhibaatooyinka adag ee ugu imaanaya dhanka iyo xubnaha deegaanka. Ilo kala duwan ayaa Hayaanka TV waxay u sheegeen in ay jiraan saraakiil, mas'uuliyiin iyo xubno intooda badan aada u hadlaya arrintan, iyadoona wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in ay jiraan saraakiil, mas'uuliyiin iyo xubno ka tirsan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo qudhoodu bilaabay in ay dhiirigeliyaan mas'uuliyiinta iyo xubnaha halkaasi jooga. War goordhow ku soo dhacay warqabadka Hayaanka TV ayaa muujinaya in saraakiisha, mas'uuliyiinta iyo xubnaha intooda badan ay bilaabeen isku dayo kala duwan oo ay ku doonayaan in ay diiradda ku saaraan xaaladahan iyo waxyaabaha ka soo kordhay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahan, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan in xaaladaha jira ay yihiin kuwo ka tarjumaya. Ismaamulada Tigree, Amxaaro iyo Oromo ayaa waxay markaa sheegayaan in ay garab istaag weyn ay u muujinayaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo la soo baxday karti weyn oo ku aadan in ay iska dhiciso Abiy Axmed oo doonaya in dhankooda ku xadgudbo. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay jiraan saraakiil, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan oo intooda badan bilaabay dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimaha ka jira deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray abaabul xooggan oo ku aadan in maamulka Mustafa Maxamed Cagjar uu wado dhaqdhaqaaqyo guud oo uu doonayo inuu afka ciidda u geliyo maamulka Abiy Axmed uu doonayo in uu isku dhafka uu ka sameeyo. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xiray saraakiil inta badan la sheegay in ay ku saf yihiin Abiy Axmed, kuwaas oo la sheegay in ay ka soo jeedaan asal ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey Abiy Axmed uu sameynayay in uu mowjad ahaan ku kiciyo dhanka iyo xubno ka tirsan ismaamulka Soomaalida ama dhulka Soomaali Galbeed. Mustafa Maxamed Cagjar oo loo arko inuu yahay siyaasi weyn oo si dhow uga warqabi kara xaaladaha iyo mowjadaha la jaanqaadi kara ayaa markan waxa uu ogaaday difaac adagna uu kasii galay in saraakiil iyo xubno ka tirsan ismaamulka Soomaalida in ay Abiy Axmed ay dhankiisa kasoo maraan, islamarkaana loo ballan qaado in ay deegaanka hogaamin doonaan. Inkastoo dabin iyo haadaan adag ay ku dhacayaan xubnahaasi, maadaama Abiy uu damacsan yahay in uu god dheer ka tuuro islamarkaana uu ku gaaro ujeedka hadafkiisa oo ah in ismaamulka Soomaalida iyo kan Oromada laisku daro, Soomaalidana awoodooda halkaas lagu baraxtiro, ay tahay midda ugu adag ee saameynta weyn dhalin karta. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday howlgallo xooggan oo ay sameynayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waata keentay in saraakiisha, mas'uuliyiinta iyo xubnahanba ay diiradda ay saaraan sidii ay u raadin lahaayeen dhammaan xogaha iyo macluumaadka guud ee ku saabsan howlgallada halkaasi ka socda. War goordhow ku soo dhacay warqabadka Hayaanka TV waxuu muujinayaa in ciidanka federaalka Itoobiya ay markan bilaabeen dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan dhinaca Soomaaliya.
Ciidamadan waxay ka cabsi qabaan inay go'doomaan oo ciidanka Liyu Police xuduuddu ay ka xirtaan, waayaana meel ay ka baxaan iyo halka ay ka gudbi lahaayeen. Waxay saraakiisha qaarba go'aan ay ku sii gaareen in ay haddii xaalku xumaado ay la saftaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Police. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee jooga gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxa uu sheegay in saraakiisha, mas'uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee talisyadooda isku xirkooda uu keenay in ay xitaa qaataan go'aan weyn oo la xiriira in ay jirsadaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida halkii ay ku go'doomi lahaayeen gudaha Soomaaliya. Sarkaalkan waxa uu hoosta ka xariiqay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud ku saabsan arrimahan tii oo jirto. Waxay saraakiisha ciidanka federaalka Itoobiya ay raadinayaan qorshe weyn oo la xiriira qaabkii ay dhinac u buuro lahaayeen marka la eego xaaladaha dhanka siyaasadda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo isku dayo kala duwan, iyadoona wararka soo baxaya ay intaa kusii darayaan in ay jiraan saraakiil, mas'uuliyiin iyo xubno deegaanka oo durbo bilaabay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo iyo isku dayo guud oo ku saabsan arrimahaasi. In muddaha deegaano ka tirsan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacayay abaabulka iyo kulamada guud ee lagu arisanayo arrintaasi. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar waxa ay nabar wadnaha ku dhuftay ku noqday xukuumadda Abiy Axmed oo ku fashilantay arrimaha dhanka siyaasadda. Ciidanka Liyu Police ayaa si buuxda hadda u maamulaya amniga deegaano badan oo ay joogeen ciidanka federaalka, kuwaas oo isku xirkoodu ahaa in Addis dowlad deegaanka Soomaalida ilaa gudaha Soomaaliya isku xirkooda uu wanaagsanaado. Ha yeeshee hadda qadkoodii waa uu kala go'ay ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan iyo kuwa laga soo dirayo dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Hayaanka TV waxa uu la hadlay saraakiil iyo ilo kala duwan oo deegaanka. Inkastoo isgaarsiintu iyo baraha bulshada Itoobiya dadka aada loo caburiyo, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahaasi, waana ta keentay in culeyskan xooggiisa uu sii kordho, taas oo ka dhigan in xubnahan intooda badan ay bilaabeen in ay ciidanka Itoobiya abaabul ka dhan ah ay sameeyaan. Garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga waxaa la geeyay ciidan khaas ah oo uu madaxweyne Cagjar ugu talagalay in ay amniga iyo dhaqdhaqaaqa guud si wadajir ah gacan bir ah ay ugu qabtaan. Waa midda keentay in ay sii kordhaan saraakiisha, mas'uuliyiinta iyo xubnahan intooda badan in diiradda ay saaraan sidii ay u raadin lahaayeen xogaha iyo macluumaadka guud ee ku gadaaman xaaladaha halkaasi ka jira. Ismaamulada Tigree, Oromada iyo Amxaarada ayaa ku dhawaaqay in ay garab weyn siin doonaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaal adag uu ku yahay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Saddexdan ismaamul ayaa waxay sheegeen in isbahaysigooda uu ka dhalan karo in meesha laga saaro Abiy Axmed oo damacsan in uu kala furfuro nidaamka federaalka Itoobiya. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay waa saraakiisha iyo xubnaha kala matalaya dhanka ismaamulada dagaalka kula jira Abiy Axmed in ay bogaadiyeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo tallaab geesinimo la qaatay, ciidankii ka joogana saddexdaas ismaamul uu ka soo saaray. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Liyu Police awood dheeraad ah ay la soo baxeen. Waxaa xeryaha maalmihii u dambeeyay tegayay saraakiil iyo xubno ka tirsan OLNF, kuwaas oo hubkoodii dib u soo faagtay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in mar kale ay u soo halgamaan dhanka iyo Soomaali Galbeed.